الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. الذين kuwa يأكلون cunaya الربا ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna isma taagayaan, ilaa kamaa yaquumu siduu isu taaga mooyaane, alladii midka yatakhabatuhu aw ridridayo ashaytaanu shaydaanku, min almasi, min ajli almasi, taabasho aw taabtay dartiina aw u tuurtuurayo. Daalika sababtaa saa ugu ridridaya shaydaanku waxaa weeye biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu baycu wuxuu ahaaday uun mithlu ribaa ribada oo kale. Wa axalla allaahu ilaahay wuu xalaaleeyey albayca baycuu xalaaleeyey, wa xarama alribaa ribadana wuu xarimay. Faman jaa'ahu qofkay u timaado mawcidatun waano oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaaday oo fantahaa ribadii iskaga hadha, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday maa salafa wixii horreeyey, wa amruhu arrinkiisuna ila Allaahi ilaahay xaggiisuu ahaaday. Waman caada qofka ku laabta ribadii markii waanadu u timid kadib, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naar asxaabteed weeyaan, hum ayaguna fiihaa naarta dhexeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Aayaadkii hore waxay ka warramayeen biriga iyo sadaqada iyo waxla bixidda. Aayaadka kale soo socdaana waxay ka warramayaan qaybo ka mida mucaamalaadkii maaliga ahaa, waxyaalaha la xarimay oo ribadu ugu weyn tahay, axkaamtii deynta, dadkii wax kala daynsanayey iyo wixii la mid ah ayay ka hadlayaan. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: aladiina yaakuluuna ariba, kuwa ribada cuna ee ribada biilanaya ee cunaya, laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almasi, isma taagayaan oo ma kacayaan ilaa siduu u kaca mooyaane qofka shaydaanku dardaray, qof shaydaan dardaray oo shaydaan ku dhex jiro sidaa uu u dhacdhaco ee marna u kufo, marna u dhaco, marna isu taago, saasoo kaley la mid yihiin. Marka qiyaamkaasi waa qiyaamkee ay istaagayaan? Laba tafsiir baa ku jiro. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen waa cinda qiyaamihim min alqubuur, markay qubuuraha ka soo kacayaan ee qubuuraha laga soo baxo ee banka qiyaamo la soo aadayaa xaalkoodu sidaa yahay. Qabriga wuxuu ka soo kacayaa asagoo dhacdhacaya sidii qof jingalay ama shaydaan dardaray oo kale asagoo ah ayuu qabriga ka soo kacayaa. Banka qiyaamo wuxuu imaanayaa ayadoo xaalkiisu sidaa yahay, oo waa ciqaab qiyaamaha dadkaa la tusayaa, waa lagu fadeexaynayaa inuu saaxibu riba ahaa. A'immada qaarkood waxay leeyihiin maya, waa adduunyada oo waxa laga warramayaa waa xaaluhu fi dunya, waa xaaladiisa adduunyo, oo macnaha qofkaasi lunsanaanta au lunsan yahay iyo sida shaydaan ugu ciyaaray wuxuu la mid yahay qofkaa jinku galay buu la mid yahay, oo xaaladiisa adduunyabaa saasahoo waa macnawi ahaan, oo marka la fiiriyo dhaqankiisa, Hantidiisa suu u maamusho, sida uu ku nool yahay, qof shaydaan ku jiro unbuu la mid yahay. Labadubana isma diidayaano waa la odhan karaa adduunyadana saasaa xaalkiisu yahay oo yaysan ka muuqaninbe, laakiin dhaqankiisa iyo afcaashiisaa sidaas adduunka inta la joogo, aakhiro marka la tagana saasaa lagu soo xaadirinayaa, isagoo saa u dhacdhacaya baa lasoo xaadirinayaa. Alladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi, masigu waa taabashada iyo gelitaanka uu jinku dadka galo. Masaladaana waa masale culimmadu halkana ay ka daliishadeen, oo aayadda waxaa laga qaadanayaa shaydaanku inuu dadka dureeyo oo qofka uu saameeyo, liannahu waa lagu tusaaleeyey, wax aan jirinna wax laguma tusaaleeyo. Culimmada qaarkoodna ijmaac bay ku soo guuriyeenoo culimmada muslimiintu way isla ogol yihiin oo waa la isku waafaqsan yahay jimanka iyo shayaadiintu qofka inay durayn karaan oo saamayn karaan, waa la isku waafaqsan yahay. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu ribaa. Dalika ciqaabkaa waxaa loo mariyey oo xaaladooda sidaa looga dhigay biannahum bisababi annahum qaaluu, ay bisababi qowlihim, waa odhaahda ay yidhaahdeen, inama albaycu mithlu ribaa, baycu ribada unbuu la mid yahay. Yacni sida baycu u bannaan yahay ayaa ribaduna u bannaan tahay, sida ribadu u bannaan tahay ayaa baycuna u bannaan yahay. Oo kala qiyaas qaadashay u kala qiyaas qaadanayaan ma aha, ee waxay ka dhigan tahay wayba siman yihiinba, laba shay oo siman, ama ribaduba horrayso sida hadalkoodaba ay ribada ugu horraysiiyeen, sida maaragtay tusaalahaba ay ribada uga dhigeen, ayay markaa waxay leeyihiin ribadiiyo baycu laba shay oo siman weeyaan oo isku mid ah. Ilaahay baa kala duwayoo isku mid maahee, wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Labadana isku midka ka dhigayaan, midna Ilaahay baa xalaaleeyey, midna Ilaahay baa xarimay. Bayca iyo wax kala iibsiga Ilaahay baa xalaaleeyey, ribadana Ilaahay baa xarimay subxaanahu wa tacaala, oo shay muxaram ah ayaa laga dhigay. Faman jaa'ahu, qofkay u timaado, mawcidatun, waano oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay, waa qofka aayaadkii iyo axaadiistii ay soo gaadheen ribada ka xarimayey, oo fantahaa, ribadii ka hadha, halkaa ku joojiya, falahu, qofkaa waxaa u sugnaaday maa salafa, wixii horreeyey, xoolihii ribada ka shaqaystay ee hore iyo wixii au ka kasbaday loo dabageli maayo. Oo maalan intii aayaadkani aysan soo degin, aayaadka ribada xarimaya intaysan soo degin, dee dadku ribay ku tacaamuli jireen, xoolaa laga tabcaday. Marka waxaa la leeyahay markii aayaadkani idiin soo degeen oo aayaadka idinka xarimayaa ay yimaadeen, intaa wixii ka horreeyey qofku wixii au ka kasbaday loo raaci maayo, xoolihii au ka shaqaystay looba raacayo. Wa amruhu ila Allaahi, arrinkiisuna Ilaahay xaggiisuu ahaadayoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrinkiisu ag yaalla. Waman caada, qofka laabta iyadoo ribadii loo caddeeyey, xaaraamnimadeedu soo gaadhay, ayuu ku laabtay ribadiiyo ku tacaamulkeedii, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi waa asxaab naareed, hum ayaguna fiihaa, naarta dhexeeda bay khaaliduuna ku waarayaan, oo naartii bay ku waarayaanoo haddii au xalaashado ribadii oo inay xalaal tahay au u samaynayo, wuu gaaloobayaa, naarta wuxuu ugu waarayaana waa gaalnimadii weeye. Haddiise ausan xalaashanin oo isagoo og inay xaaraam tahay macsiyo ahaan iyo dembi ahaan au ugu tacaamulo, khuluudka la sheegayaay waa tuulu lmukthi fiiha, waa inuu waqti dheer naarta ku jirayo weeye. Oo sida ka qaatilkaaba aynugu tegi doonno oo man yaqtul mu'minan mutacamidan waxaa lagu daray khaalidan fiiha, inuu naarta ku waarayo.
Dilayna haddii ausan istixlaal u dilin ma gaaloobo, cidaan gaal ahaydna naarta kuma waarto. Macnaheedu waxa weeye markaa waqti aad u dheer ayay naarta ku jiri doonaan dadkaasi. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yamxaqu allaahu, Ilaahay wuxuu tirtiraa, arribaa, ribadu Ilaahay tirtiraa, wa yurbii, wuxuu kobciyaa Ilaahay, alsadaqaati, sadaqaadkana wuu kobciyaa. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badanoo, ahiimin, dembi badan. Ina aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayo, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay, wa aatawu zakaata, zakadana bixiyey, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, wax cabsiyina, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Yamxaqu allaahu ribaa, ribada Ilaahay wuu baabi'iyaa, wa yurbi sadaqaat, sadaqaadkiiya waxa fiicanna Ilaahay wuu kobciyaa, oo shay waxaa laga dhigaa kobca oo bata. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kasratu alkhabiis. Shayga khabiidka ah ee xun oo ribadii iyo waxa la midka ah iyo shayga tayibka ah ee wanaagsani wax siman ma aha. Marka kanna waa la tirtirayaa, barakadiisaa la baabi'inayaa, kanna waa la kobcinayaa. Meel kale waxaynu ugu tegi doonaa: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbu cinda Allah. Wixii xoolaahoo intaa dadka daymiseen aad ku tala gasheen inuu dadka xoolahooda idinku kobco oo aad dulsaar samaysaan, falaa yarbu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wax qiimo yeelanaya oo kobcaya ma aha. Marka wuxuu hadduu ribo asal ku leeyahay, aakhirka wuxuu ku dambayn doonaa maxqi iyo tirtirid la tirtiro, oo ama asagii oo dhan baa la baabi'inayaa, ama isagoo jiro oo xoolihii ah ayaan barako laga helahayn oo faa'iido laga helahayn oo qofku intifaac saxa ka helahayn. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiis Ibnu Maaja wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: alribaa wain kahura fa ilaa kullin. Ribadu hadday doonto weligeedba ha badate eh, yaraan unbay ku dambaysaa. Baabi'in la baabi'iyo, yaraato, barakadeedoo yaraata bay ku dambaysaa buu Allihi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badanoo, ahiimin, dembi badan. Yaa ayuha aladiina, duulkii aamanuu, ina aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaaya, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadana bixiyey, wa aatawu zakaata, zakadana bixiyey, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajarkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Walaa khawfun, wax cabsiya, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa hadhay oo min arribaa, xoolaha ribadaa ah, in kuntum, waa haddaad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynin oo ribadaa aydaan ka hadhin, fa'danuu, waxaad ogaataan, bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad toobad keentaanna, falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sumaalkoodii baa idiin sugnaaday. Laa tadlimuuna, dadka dulmin maysaan oo dulsaar ma saaranaysaan. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo oo ra'sumaalkiinnii la idin diidi maayo.
Markaa dadkii iimaanka lahaabaa loo dhawaaqayoo ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba. Aayaadku waxay soo degeen ayada oo dad badan oo ganacsada ay dayme ka maqan yihiin. Daymaha ka maqanna waxay isugu jiraan ra'sumaalkii aw bixiyey iyo dulsaarkii ribada ahaa bay isugu jiraan. Waxaa la faray markaa wixii ribo ah oo dad lagu lahaa in halkaa lagu joojiyo, qof dambe aan ribo laga qaadin. Oo haddaad qof dayn ku lahayd oo $100 baad ku lahayd, 20 dulsaarana waad saartay, ra'sumaalkaaga 100-ka doolara unbaad ku leedahay, 20-kaa waad ka hadhaysaa. Wadaruu maa baqiya min alriba, wixii riba ahee harsanee baaqiyahee dadka aad ku leedihiine dushooda saaran halkaa ku joojiya. Walidaalika baa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu khudbeeyey oo dadka uu u sheegay ribo kasta oo la isku lahaa waa mawduucatun taxta qadami, lugtayda hoosteeday ku jirtaa. Ribada u horaysa oo aan tuurayaana waa riba alcabbaas, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, adeerkay Cabbaas ribadiisii weeye. Yacni nin ganacsadaa buu ahaa Cabbaas, dad badan baa deymo ugu maqnaayeen. Markaa nebigu wuxuu leeyahay asagaan ka bilaabayaayoo saacaddaa laga bilaabo dadkii au xoolaha ku lahaa ra'sumaalkiisii keliyuu u doonan karaa, wixii dulsaarka ahaa uma doonan karo. Marka wadaruu maa baqiya min alriba, wixii riba ahaa oo dulsaar ahaa halkaa kaga hadha. In kuntum mu'miniina, wa haddaad mu'miniin tihiin weeyaan. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin oo aydaan ribadaa ka hadhin, fa'danuu, waxaad ogaataan, bixarbin min Allaahi wa rasuulihi, dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka ahaaday. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay idinku qaadayaan dagaal bay idinku qaadayaan. Oo a'immada qaarkood waxay yidhahdaan waa qiyaamaha, oo sida Cabdillahi bni Cabbaas oo kale, markuu qiyaamaha yimaado kii ribada cuni jiray ayaa waxaa lagu odhanayaa khud silaaxaka lilxarbi, hubkaaga soo guro oo dagaal u soo diyaargarow. Dee hub ma haysto, dagaalna Ilaahay lama geli karo. Iyo maya, waa adduunyada oo adduunka intuu joogaba dagaal buu Ilaahay kula jiraa. Labadabana aayadda waa lagu xambaari karaa, oo adduunka intuu joogo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo sharcigii Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Ilaahay baa la dagaalamayo, xoolihiisiibuu baabi'in, caafimaadkiisiibuu baabi'in, dhibaataa la daba wadi. Qiyaamo markuu tagana saasoo kale oo wanaag kama horeeyo, dee naar baa ka horeysa. Marka inay ribadu aad u weyn tahay dembigeedu oo kabaa'irta aadka u waaweyn ay ku jirta bay tusinaysaa. Faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisu qofka inay la dagaalamayaan, isaga iyo hantidiisa iyo waxa uu ka shaqaysanayaba Ilaahay iyo rasuulkiisa inay dagaal kula jiraan baa Ilaahay u iclaamiyey. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sumaalkeedii baad leedihiin, oo wixii dheeraad ku ahaa keliyaa laydinka reebaya. Oo waxaa bannaan jirtay maalan qofku xooluu dayminayaa, qofka hadduu iska bixin kari waayo wuxuu leeyahay wakhtigaan kuu kordhinayaaye, wakhtigaa aan kuu kordhinaya wax ii saar, faa'iido ii saar. Oo xoolihii lagugu lahaayee 1000-ka doolar ahaa wakhtigoodii waa la gaadhay, xoolihii ma haysid sow ma aha, 5 bilood baa lagu saarayaa, bil walbana $20 baa kugu kordhaya. 20-kaa doolar wuxuu muqaabil u yahay ajalka iyo wakhtiga dheeraadka ah. Marka taasi dee waa ribadii ay ku tacaamuli jireen weeyaan. Marka dadkii ayagoo sidaa heshiis ku galay, shareecadu soo degtay, waxaa lagu yidhi ra'sumaalkiina keliyaad leedihi, qofkaas ra'sumaalkuu kaa daynsaday keliyaad leedahay, wax kale ma lihi. Sideedabana shaygu hadduu dayn noqdo oo dayntu ay sugnaato oo qofka lagu yeesho, wax dambe lagama macaashi karo. Wax walba oo daynta laga macaashaayay waa ribo weeyaan. Inta uusan shaygu dayn gaadhin waxbaad saaran kartaa, Oo maalan dee waxaa la ogol yahay oo jumhuurta culimmadu ogol yihiin, caaggan biyaha ah haddaad hadda lacagtiisa isiinaysid waa $5. Haddii aad 5 bilood kadib isiinaysid ama 2 bilood kadib isiinaysidna $10 baan kaa siinayaa. Waa kala iibsiga hore weeye. Qofkii kadib ama wuxuu ku qaadanayaa $5 oo hadda ah, ama wuxuu ku qaadanayaa $10 oo bil kadib la bixinayo wuu ku qaadanayaa. Kaas nooc beecyada ka midoo la ogol yahay weeye. Laakiin ka aan la ogolayn waa maxay? $5 baad igaga qaadatay oo dayn ah, markii lagugu yeeshay kadib baa wax la dul saaray, ribo weeye taasi. Shaygu mar hadduu dayn noqdoo laysku yeesho wax dambe lagama faa'iidi karo. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Laa tadlimuuna, idinku wax dulmin maysaanoo xoolo ziyaado iyo dheeraada dadka saari maysaan. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo oo ra'sumaalkiinnii laydiin diidi maayo. Marka adna ra'sumaalkaagi baad qaadanaysaa, lagaa dulmin maayo, qofkuna ra'sumaalkii wax ka badan lagama rabo. Wa in kaana haddii la helo duu cusratin, mid culays u saaxiib oo dayntii bixin waaya, fa nadiratun, falwaajibu waxaa waajibka ahi nadiratun waa sugitaan ilaa maysaratin, ilaa intuu hodan ka noqonayo. Wa an tasaddaquu, inaad iskaba sadaqaysataan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum waa haddaad tihiin taclamuuna kuwo ogoo garanaya khayrka ku jira haddaad ogtihiin weeye. Haddii la helo duu cusratin, qof mucsir ah, dayn baa lagu lahaa, waxbuu kaa qaatay, xooluu kaa daynsaday, waana mucsiroo xoolihii ma bixin karo, fa nadiratun ilaa maysara, waajibku waxaa weeye in loo sugo ilaa maysaratin, intaa uu hanti ka yeelanayo, macnaha intuu ka helayo wax uu dayntii kuugu gudo. Jumhuurta culimmadana waxay qabaan amarkaasi inuu yahay amru wujuub, oo qofkii daynta bixiyey, xoolahaagii adaa dayn u bixiyey adigoo caafimaadkaaga qaba oo xiskaaga qabaad bixisay, qofkaanina hadda wuxuu kuugu gudo oo uu ku bixiya ma hayo. Waajib weeyaan indaarka iyo sugitaanka aada sugtaay waa waajib weeye. Sugitaanka aada sugtaa waajib weeye. Waxay ka dhigan tahay lama xidhi karo oo lama dhibaatayn karo oo waxba lama yeeli karo. Waa marka la og yahay inuusan xoolaha haynin. Waxaa sidaa ka duwan qofka mumaaqilka la yidhaahdo, dayntii aw qaatay wuu heli karaayoo wuu bixin karaa, laakiin iska daba wareegga iyo xoolaha inuu warwareejiyaa dhaqan isaga ah, oo xoolihii inuu bixiyo buusan doonahayn. Kaas isaga waana la ciqaabi karaa, waana la xidhi karaa. Oo nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, maqlu lghaniyi dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka hanti haysta ee deyntii lagu lahaa iska bixin waaye ka warwareegaa waa dulmi, wuxuuna bannaynayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam cirdigiisa iyo cuquubadiisa. Cirdigiisuu bannaynayaayo qofkii inuu yidhahdo ninkaa xoolahayga ha layga siiyo, ninkaasi waa i xumeeyey, ninkaasi daynteed, inuu cirdigiisii sheeg sheego waa loo ogol yahay. Wa cuquubatahuna wuu bannaynayaayo inuu soo dacweeyo oo xidho waa loo ogol yahay. Laakiin waa kee? Waa ninkii waxhaystay weeye. Amaa kii aan waxba bixin karahayn fa nadiratun ilaa maysara, waa sugitaan baa loo sugayaa ilaa intuu ka qani noqonayo. Wa an tasaddaquu, inaad iska sadaqaysataan baa khayrun lakum idiin khayr badan. Markuu xoolihii iska bixin kari waayo, waaban kaa cafiyey, sadaqay kuu tahay, inaad sidaa tidhahdaan baa khayr badanoo wanaagsan. Oo fuqahada shaaficiyadu waa kuwii odhan jiray waa meelaha sunnadu ay waajibka ka fadli badnaato, oo asal ahaan waajibkiiyo sunnada waajibkaa fadli badan, laakiin meelaha qaarkood baa waxay yidhaahdeen arrin sunno ah ayaa wuxuu ka fadli badnaan karaa arrin waajib ah. Qofkii aad daynta ku yeelatay inaad sugtid waa waajib, inaad iskaba cafidid ka waran waa sunno fiican weeye, sunnahaasaana fadli badan.
Iska cafintaas ayaana fadli badan. Marka wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad iska sadaqaysataan ayaana khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin khayrka ku jira aad ogtihiin. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, yowman, maalin ka cabsada, yowmkaasoo turjacuuna laydiin celin doono, fiihi yowmkaa, ilallaahi, alle xaggiisa laydiin celin doono. Uma tuwafaa, kadibna loo oofin doono, kullu nafsin, naf kasta waxaa loo oofin doonaa, maa kasabat, wixii ay shaqaysatay. Wa hum laa yudlamuuna, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminahayn. Waa maalinkaa qiyaame ee Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono dhammaantiinba. Kadibna naf walba waxaa loo oofin doonaa maa kasabat min khayrin aw sharin, wixii ay shaqaysatay oo ama khayra ama shar ah, lamana dulmin doono. Ilaahay agtiisa dulmi ma yaallo oo qof waliba cadaalad buu meesha ugu tegayaa. A'immada qaarkood baa waxay dhaheen waa aakhiru aayatin nasalat, aayaddii u dambaysay oo Qur'aanka soo degtaba weeye, ayaa a'immada qaarkood sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas aw Nasaa'i ka wariyey saasuu yihi, radia allahu tacaala canhu. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayow, idaa tadaayantum, haddaad kala daynsataan, bidaynin, dayn haddaad kala daynsataan, ilaa ajalin, inta waqti laga gaadhayo, musamman, la magacaabay, faktubuuhu, qora. Waa aayadda Qur-aanka ugu dheero, waa aayatu dayn, aayadda axkaamta daynta ka warramaysa weeye. Markaa qaybteeda hore Ilaahay wuxuu yidhi haddaad wax kala daynsataan dadkii iimaanka lahaayow, ilaa ajalin musamman, ilaa waqti go'an, faktubuuhu, dayntaa qora. Oo daynta ayada oo wakti leh iyo ayadoo mutlaqa labadaba waa la kala qaadan karaa, laakiin sida afdalka ahee fiican waa in la wakhtiyeeyo wey, waa in wakti loo yeelo. Weliba sidoo kale faktubuuhu waa in ajashaas iyo waktigaana in la kala qortabaa fiican oo qoraal loo sameeyo. Oo awaamirta ku soo aroortay aayadda axkaamta deynta ku saabsan inteeda badani waa linadbi waalirshaad, waa sunnanimo iyo hanuunin weeye. Ee labadii qof hadday dayn kala qaataan oo ajal musamanana aysan sheegin, kitaabana aysan samaynin, inay dambaabayaan macnaheedu maaha, inay dambaabayaan macnaheedu, laakiin waa sida fiicanoo inaan la isqabsanin, inaan hadhow doodi imaanin, saasay daweynaysaa. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, mid wax qoraayi, bilcadli, si cadaalada ha ku kala qoro. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun, mid wax qoraayi, an yaktuba, inuu wax u qoro, kamaa callamahu Allaahu, sidii Ilaahay u baray. Ha qoro. Walyaktub baynakum, dhexdiinna ha idiin kala qoro, kaatibun, mid wax qoraayi, bilcadli, cadaalad ha u kala qoro. Hadday labadoodii mid ka midi qoro waa la ogol yahay. Qof saddexaad hadday dhahaan noo kala qorna waa la ogol yahay. Walaa ya'ba kaatibun, mid wax qoraayuu diidin, an yaktuba, inuu wax u qoro, kamaa callamahu Allaahu, sidii Ilaahay u baray subxaanahu wa tacaala. Yacni kitaabadii iyo qoraalkii Ilaahay baray dadka yuu kala bakhaylinoo dee waagii hore qoraalkuu iska yaraan jiray, dadka inta qoraal taqaanaa wax yar bay ahaayeen. Marka hadday qola u timaadoo tidhaahdo noo kala qor dayntaa, noo kala qor oo kitaabo noo kala samee, yuusan diidin. Kamaa callamahu Allaahu, sida asagaba Ilaahay u baray. Yacni waa gallad sheegasho qofka in Ilaahay uu midnimada ka saaro oo alkitaaba waalqiraa'a aw barto waa nimco weeye. Markaa sida isagaba Ilaahay ugu galladaystay ee Ilaahay cilmigaas iyo wax qoriddaa u baray, sidaasoo kale asaguna markaa dadkaa ha ugu kala qoro. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeedhiyo, alladii midkii calayhi dushiisa aw ahaa alxaqu, xaqu aw dushiisa ahaaye, alxaqa, xaqii lagu lahaa ha yeedhiyo. Laba xaq baad saa isugu macnaynaysaa. Falyaktub, kan kaatibkaa wax ha qoro, Walyumlil ha yeedhiyo alladii midkii calayhi alxaqu xaqa lagu lahaana alxaqa ha yeedhiyo. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ahaa ha ka cabsado. Walaa yabkhas yuusan nuqsaaminin minhu xaqaas lagu leeyahay shay-a waxba yuusan ka nuqsaaminin. Kii wax qorayey waxa uu qorayaay waa wixii loo yeedhiyo wey. Maxaad isku leedihiin? Intaasaan isku leenahay, intaasaan kala qaadanay. Marka dee iqraar baa la socda oo qofka daynta lagu leeyahay baa waxaa la rabaa inuu yeedhiyo oo au yaalo waxaad qortaa in waxaas iyo waxaas iyo waxaa laygu leeyahay, intaas iyo intaa in laygu leeyahay. Marka ha yeedhiyo midkan xaqa lagu leeyahay, xaqii lagu lahaa ha yeedhiyo. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiisna ha ka cabsado oo walaa yabkhas minhu ay min alxaqi, xaqi yuu ka nuqsaaminin shay-an waxba, intii lagu lahaa ha sheego. Fain kaana hadduu yahay alladii midka calayhi alxaqu xaqa lagu leeyahay safiihan mid maangaaba hadduu yahay, aw daciifa ama mid daciifa aw yahay, aw laa yastatiicu ama aan awoodi karin an yumilla inuu yeedhiyo huwa asagu, falyumlil ha yeedhiyo waliyuhu kii weligiisa ahaay bilcadli cadaalad ha ku yeedhiyo. Qofka xaqa lagu leeyahay ee xoolaha loo qaaday hadduu yahay safiihan mid maangaab ah, oo safiihu waa qofka aan tasarufka xoolaha aan wanaajinahayn, oo maalan xoolihiibuu saydhsaydhayaa, waxba lagu aamini maayo. Waa daciifoo waxoo ma maqlo ama wixii lagu lahaa ma garan karo, ilmo yar weeye qofka daynta loo qaaday, oo carruur baa daynta loo qaaday oo qofkii weliga u ahaabaa u qaadaya. Aw laa yastatiicu an yumilla inuu waxyeeliyo ma awoodo oo maba hadlaba, afkaba kama hadlo. Falyumlil waliyuhu bilcadli. Mar kastoo qofka meesha jooga ee xaqa lagu leeyahay ee xoolaha loo qaadayo ama xoolaha qaadanayaa aw yahay mid aan awoodin xaqii inuu asagu qoro oo asagu yeedhiyo, qofkii weligiisa ahaabaa tasarufkii uga naa'ib noqonaya, weligiisii ayaa naa'ib uga noqonaya. Ama weligii ha ahaado xukmiga ahaa ama weligii xaqiiqiga ha ahaado, oo marna waa weligiisii tooska ahaayoo aabbihiisii iyo awowgiis iyabaa jooga, marna waa kii xaakimku u soo magacaabayoo qaadigaa u dhiibay qofkan in hebel xoolaha u maamulo. Carruur yaryaroo waalidkood ka dhintay qof amiina buu ugu dhiibay qaadigu inuu xoolaha u maamulo. Marka hadduu yahay mid safiihoo maangaab ah ama daciifahoo tamar daran ama laa yastatiicu an yumilla aan awoodi karin inuu waxyeeliyo huwa asagu, falyumlil ha yeedhiyo xoolaha lagu leeyahay waliyuhu weligiisu bilcadli si cadaaladi ku jirta ha u yeedhiyo. Wastashhiduu markhaati gashada shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinnii ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddaysan ahayn rajulayni laba nin, farajulun hal nin markhaati gashada iyo wamra'ataani iyo laba dumar ah. Kuwaa markhaatiga la gashanayo oo minman duul ka mid ah tardawna aad ka raalli tihiin, minman duul a tardawna aad ka raalli tihiin oo min ashuhadaa'i kuwa markhaatiga noqon kara ah. An tadilla makhaafata an tadilla cabsasho laga cabsanaya inay hilmaanto, ixdaahumaa labada dumarkaa midkood inay hilmaanto, oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midood al ukhraa midda kale ay xasuusiso maa nasiyat wixii ay hilmaantay. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, markaas aad wax kala daysanaysaan waxaad markhaati u samaysaan oo aad u markhaati gelisaan laba markhaati, laba markhaati u sameeya. Oo in markhaatigaa loo sameeyaa waxay keenaysaa inaan xaqii hadhowta laysku qabsanin. Bini aadamku waa iska damac badan yahay oo qofkii wax qaatay inuusan wixii damcin.
Oo ausan dafirin, ama kii wax laga qaatay inuusan wax ku kororsanin oo wax ku darsanin bay keenaysaa. Marka waa muhim weeye in markhaati loo sameeyo wixii daynahee la kala qaadanayo. Soomaalida aad bay ugu yar tahayoo dadka intaa deymaha iyo hantida isku haysta haddaad aragtid, intooda badani markhaati ma sameeyaan. Markaysan markhaati samaynin, mushkiladda imaanaysaa hadda waxaa weeye wax allaala wax lagu kala saaraa meesha ma yaallo. Kani intaasuu sheeganayaa, kana intaasuu sheegayaa in lagu leeyahay, labada midna markhaati ma wato. Marar badan wuxuu ku leeyahay buuggay iigu qorantaho waan u qoray. Buuggaad adigu qortay ee dukaanka kuu yaalla, haddii cid aad markhaati gelisay ausan jirin, buugga iyo hadalkaagu waa isku mid, caddayn ma aha. Buugganaad xoolaha ku qorqortay ee hebel intaasaan ku leeyahayoo dukaanka adiga isaga kaa yaalla, xoogaaga yaraad ku qorqoratid iyo hadalka aad hadda akhrinaysa aad leedahay hebel intaasaan ku leeyahay waa isku mid. Qoraalku wuxuu wax tarayay marka la isla ogaa lacagta la qoray oo hebel iyo hebel markhaati ka ahaayeen, markaasuu macno leeyahay. Laakiin keliya xoolaha intaasa baan ku leeyahay, maxaad caddayn u haysataa? Buuggay ku qoran tahay. Buuggaaga iyo hadalkaaga isku mid weeye. Marka la qorayo in markhaati loo sameeya baa la rabaa. Markhaatigaasi inuu noqdo laba nin oo min rijaalikum, raggiina muslimiinta ah ka mid ah. Idaafada loo tiirinaya waa muslimiinta. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddaysan laba nin ahayn oo laba nin la waayo, farajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumar ah. Oo maalku wuxuu ka mid yahay waxyaalihii ay markhaatiga ka noqon karayeen, hal nin iyo laba dumar ay markhaatiga ka noqon karayeen. Oo hal nin iyo laba dumar xooluhu way ku sugnaadaan, hal nin iyo shahaadana way, hal nin iyo dhaarna way ku sugnaadaan, hal markhaati iyo dhaarna way ku sugnaadaan. Oo minman duul a tardawna aad ka raalli tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyaasha ah. Ka raalli ahaanshaha laga raallida yahayna muslim oo dhan markhaati ma gale, waa inay caadiliin yihiin weeye, dad cadaalad lagu yaqaano waa inay yihiin. Wa ilaa muslim faasiqa hadduu yahay oo faasiqnimo lagu yaqaano markhaati ma gelayo, lama markhaati gelinayo. Waxaa la cileeyey marka gabdhaha waxaa labada looga dhigayoo an tadilla inaysan hilmaamin, ixdaahumaa middood aysan halmaamin, oo hadday hilmaanto fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midda kale alukhraa midda kale ay xasuusiso. Oo inta badan maadaama mucaamalaadka maaligaa ayagu aysan u badnayn oo raggu uga badan yahay, inay hilmaamaan baa badan. Mar haddii hilmaankoodii badan yahayna labadaa la isku xoojinayaa oo midood midda kale uga markhaati kacaysa. Quduraadka caqliga ee Ilaahay u kala abuuray baana saas ah. Ee daraasad beri waxaan akhriyey jaamacad Faransiiska ku taalla laga sameeyey oo qolo gaala ahi ay samaysay. Waxay yidhaahdeen raggu markuu hadlayo, ninku wuxuu awoodaa inuu hadlo isla markaana maskaxdiisu ay taxliiliso waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu hilmaami karo iyo waxa uu taxliiliyo wuu awoodaa maskaxiyan. Laakiin waxay dhaheen gabadhu ama way hadlaysaa ama way taxliilinaysaa. Saa daraaddeed arrintanay soo qaateenoo waxay dhaheen baciid maaha in la yidhaahdo midna ha hadasho ta kalena ha u taxliiliso. Markay taasi dhammaysa intiina tii aamusnayda wax taxliilinaysay xoogaa kale ha ku darto. Marka saasoo kale inay tahay waa maaragtay way iska noqon kartaa. Walaa ya'ba yaysan diidin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala ashuhadaa'u kuwa markhaatiga ahi idaa maa ducuu marka loo yeedho oo lagu yeedho lishahaadati liadaa'i shahaada, shahaadadii inay gutaan loogu yeedho. Halkana waxay tilmaamaysaa qofkii markhaati ahaayoo waxyaalaha lasoo sheegay mid ka mida loo markhaati geliyey yuu diidin markhaatiga idaa maa ducuu marka loo yeedho. Arrinaad markhaati ka ahayd, markhaatigu waa waxyaalaha Ilaahay dartii loo taxamulo oo wa aqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga Ilaahay dartii baa loo gutaa.
Liannahu haddaad gudan weydid, waxaa laga yaabaa qof muslima xuquuqdiisa inay ku dayacanto, ama mid in dusha laga saaro wax aan lagu lahayn dusha laga saaro. Marka walaa ya'ba yaysan diidin ashuhadaa'u markhaatigu ilaa maa ducuu marka loo yeedho, oo cid aad ogeyd waxa dhex maray iyo xoolahay kala qaateen hadday kuu yeedhaan oo ku yidhahdaan adaa goobjoog noo ahaaye kaalay noo kala markhaati fur, ha diidin. Wixii aad ogeyd ka markhaati kac. Wixii aad ogeyn ama aadan si saxa u dabdin karin waad ka cudurdaaran, anigu intaa ma ogeyn baad leedahay, laakiin intii aad ogeyd ka markhaati kac. Walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuuhu daynka inaad kala qorataan, sagiiran aw kabiiran, sagiiran kaana mid yar ahaaya, aw kabiiran ama mid weyn ha ahaado, ilaa ajalihi ilaa inta ajashiisa laga gaadhayo. Waa boorin kale, war ha ka daalin oo ha ka tegina an taktubuuhu midkaas daynkaa inaad kala qorataan, sagiiran kaana aw kabiiran, ama in yar ha ahaado ama in badan ha ahaado, xoolahaad kala qaadateen ama wax yar ha ahaadaan ama wax badan ha ahaadaan, ilaa ajalihi inta waqtigiisa laga gaadhayo. Daalikum kala qorashadaas ayaa aqsadu cadaaladda u dhowaansha badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa, wa aqwamu asagaa u toosnaan badan lishahaadati markhaatiga, wa adnaa asagaa u dhowaansho badan anlaa tartaabuu inaydaan kala shakiyin, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan ganacsi xaadiratan goobjoog ah oo tudiiruunahaa aad kala wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Hadday xaaladdu sidaa tahay, falaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun wax dembiya anlaa taktubuuhaa inaydaan kala qoranin. Wa ashhiduu markhaati samaysta idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan. Marka daalikum aqsadu cinda Allah, kala qorashadaas iyo in diiwaan loo sameeyo markhaati loo sameeyo ayaa ilaahay agtiisa cadaaladda u dhowaansho badan, xuquuqdii baan lumahayn. Wa aqwamu lishahaadati markhaatigana ayadaa u toosnaan badan, oo qofkii xataa markhaati kacayay qoraalkii iyo wixii buu goobjoog u ahaa, hadhowtana qoraalkiibuu arkayaa, saasaa u dhowaansho badan. Marka wa adnaa anlaa tartaabuu inaydaan kala shakinna saasaa u dhowaansho badan. Wax diiwaan gashan oo qoran oo markhaatiyo loo sameeyey ee ka imaan mayso shaki ah armaa xooluhu intaa ahaayeen may armay intaa ahaayeen, kama imaanaya shaki. Waxaa laga soo reebay ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan, ganacsi oo xaadiratan. Xaadiratan waxaa loola jeedaa labadii shayba waa goobjooga, waa lala kala wareegayaa. Qof baad wax kala iibsanaysaan, adna lacagtiisi waad siisay, badeecadaadina waad ka qaadatay, wax la isku yeeshayba ma jiraba. Markaasoo kale inaydaan waxba kala qoran wax dhibaataa ma laha, inaydaan waxba kala qoranin dhib ma laha. Ee waxa aad loo adkaynaya in la qoro waa deynta weeye, oo tan laftigeeda inaan la kala qoranahayn macnaheedu maaha in la kala qorto waa la ogol yahay, oo waa tan la yidhi falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha, inaydaan kala qoranin dhib ma laha. Waxay ka dhigan tahay inaad kala qorataana dhib ma laha, inaad kala qorataana dhib ma laha. Wa ashhiduu markhaati samaysta oo u markhaati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan. Isna waa amru irshaadin, marka labada qof wax kala iibsanayaan inay markhaatiyaal sameeyaan baa fiican, liannahu haddii hadhowto wixii la kala iibsaday ceebi ka soo laabato, haddii la isku soo celiyo waa in la helo cid u kala markhaati furta. Oo waxbaad ka iibsatay qofkii, ceeb baa ka soo baxdo, waad ku celisay, wuxuu ku yidhi kaamaba iibin, maba ku arkinba ayuu ku yidhi. Waa inay jiraan markhaatiyo idiin kala markhaati furi karaa, waa inay jiraan. Waad iga iibsatay buu ku yidhi, laakiin lacagtaan kaaga iibsaday 80 bay ahayd, adna waxaad leedahay mee 100 bay ahayd. Marka waa inay markhaatiyaal jiraan baa fiican. Weliba gaar ahaan shayga la kala iibsaday markuu shay weyn oo qiimala yahay oo hanti badan lagu kala iibinayo, way sii adag tahay in loo sameeyo Kitaabo iyo markhaatiba in loo sameeyo. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid wax qora iyo walaa shahiidun mid markhaatiya toonna. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan, fa innahu ficilkaasi fusuuqun bikum, faasiqnimo idinka idinku sugnaatay weeye. Waxaa la diiday walaa yudaara, ay walaa yudaarar, yaan la dhibin kaatibun mid wax qoray iyo walaa shahiid iyo mid markhaatiya toonna. Qofkan kaatibkaa iyo qofkan shahiidka markhaatiga ah asal ahaan lil ixsaan bay u samaynayaan. Waxaan in lagu dhibaateeyo lama rabo marka, oo wixii ogaa hadduu ka markhaati kaco, dee in daalac loo raaca maaha, inuu culays dareemo ma aha hadduu wax ka markhaati kaco. Qofku wixii au ogaa ee lilaahi Ilaahay ku ogaa hadduu ka markhaati kaco, in wax kale loo qabsado ama loo hanjabo ama lagu dhibaateeyo ma aha. Wax ausan ogeyn oo xasuusanin inaan lagu dhibin. Waad joogtay, waad qarinaysaa, waad diidan tahay. Qofku hadduu yahdo waxa anu waxba kama xasuusto ama waxba ma ogeyn, waxba looma raaco, liannahu shahaadada waxaa asal u ah qofku wax uu garanayo inuu ka markhaati kaco. Wuxuu garanaya inuu ka markhaati kaca u asal. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wayucallimukum ullahu, Ilaahayna wuu idin barayaaye. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin, shay kastaba, caliimun mid ku cilmilo weeye. Ilaahay ka cabsada oo wayucallimukum ullahu, Ilaahayna waa idin barayaa amra diinikum, ama wayucallimukum ullahu, Ilaahay wuu idin barayaa masaalixa umuurikum, umuurihiinna iyo danihiinna waxa u dan ah ayuu Alla idin barayaa subxaanahu wa tacaala. Wain kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, safar haddaad ku dul sugan tihiin, walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, mid wax idiin kala qorana aydaan helin, farihaanun, falbadalu, bedelku waxaa weeye rihaanun, cudhaadh la kala qaato oo maqbuudatun la kala qabsado, lala kala wareego. Fain aamina, hadduu aamino, bacdukum qaarkiin bacdaa, qaarka kale aw aamino, falyu'addi, ha guto, alladii midkii u'tumina la aaminay, amaanatahu, ammaanadii lagu aaminay ha guto. Walyattaqi allaaha rabbahu, allihii rabbigii ahaana ha ka cabsado. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa, shahaadadaa qofkii qariya, fa innahu qofkaa aathimun, miduu dembaabay weeye, qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun mid ku cilmilo weeye. Haddii dadkii safar ku jiraan maalan, ama xaalad aan u saamaxahayn in wax la kala qorto, walam tajiduu kaatiban, mid wax qoraba lama hayo, ama sida Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo kale uu leeyahay, mid wax kala qoro waa la hayaaye, wixii wax lagu qori lahaaba lama hayo, qalin iyo qirtaas iyo qalin waxba lama hayo. Farihaanun maqbuuda, bedelku ha ahaado rahan la kala qaato, oo rahantu waa xoolaha qofka daynta qaadanaya laga haysanayo, si hadhowta haddii dayntu ka soo bixi weydo xoolahan loo iibiyo oo dayntii looga goosto. Rihaantaa kala qaata marka, cudhaadhaa kala qaata. Maqbuudatun weeyaanoo axkaamteedu waxay ku tacalluqdaa qabdiga. Markuu la wareego midka murtahinka ahi, markaasuu yeelanaya, macnaha gacan ku haynteeda uu yeelanaya. Inta uusan weli qibdoonin oo aysan soo gaadhin waa la soo bedeli karaa, mid kalea la keeni karaa, weli gacantiisa maysan gelin, axkaamtii kuma tacalluqayso. Fain aamina bacdukum bacdaa, haddii qaarkiin qaarka kale aamino, oo waxaa lagugu yidhi rahanna ha isiinina, wakaase dayntii qaado, falyu'addi aladii tumina amaanatahu, midka la aaminay wixii lagu aaminay ha guto. Tilmaan mu'minoo fiican weeye qofku wixii lagu aaminay inuu guto. Tilmaan munaafiqna weeye marka wax lagu aamino inuu ammaanadii khiyaamo. Marka qofkii wax lagu aaminay ammaanada ha guto. Walyattaqi llaaha rabbahu.
Rabbigiisii abuurayna ha ka cabsado, oo dee rabbi ka cabsigaasaa keenaysa inuu ammaanadii guto. Walaa taktumu shahaadata, markhaatigiina ha qarinina oo wixii aad markhaati ka ahayde ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka markhaatigaaya shahaadada qariya, fa innahu qofka aathimun qalbuhu, qalbigiisu mid au dambaabay weeye. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun mid ku cilmile weeye. Qalbigiisaa dambaabay, macnaha fujuur iyo dembigu fujuur buu ku dhacay qalbigiisu, oo dee kitmaanka meesha uu ka go'aansaday waa qalbiga, inuu wax qariyo meesha ay ka soo go'day waa qalbiga, oo saasaa loogu tiiriyey ee ficilka loogu tiiriyey. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkiiyo dhulalka waxa ku sugan buu Ilaahay leeyahay. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafihiinna ku jira haddaad muujisaan, oo bilqowli aw bilficli aad ku muujisaan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum wuu idinku xisaabinayaa bihi midka la muujiyey ama la qariyey, Allaahu Ilaahay baa idinku xisaabinaya. Fayakfiru wuu u dhaafayaa liman yashaau cidduu doono, wa yucadibu wuu cadaabayaa man yashaau cidduu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay la arkaba qadiir mid awoodo weeye. Inay aayaddani tahay mansuukha la nasakhay iyo in ay la nasakhin baa khilaaf ku jira, oo aayaddu waxay tilmaamaysaa qofku waxa qalbigiisa ku jira hadduu muujiyo oo wixii au go'aansaday au sameeyo waa lagu xisaabin, haddii au qarsadana waa lagu xisaabin, oo qalbiga uunbuu ku hayee maba samaynin in asagana lagu xisaabinayo. Marka axaadiis waxaa soo aroortay markay aayaddani soo degtay saxaabadu inay nebiga u yimaadeen sala allahu calayh waali wasalam, oo ay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, waxaa lanagu kalifay wixii aanu awoodi karnay oo salaad iyo soon iyo xaj iyo sadaqa ahaa. Aayaddani waxay nagu kaliftay maa laa nutiiquhaa, wax aanan awoodi karin, oo wixii qalbiga ku jiray in laysu qorayo ah. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, sidii ahlukitaabku ay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa ha odhanine eh, waxaad tidhahdaan samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, saan dhaha. Markay sidaa ku celceliyeen baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaadka soo socda oo waxaa laga dulqaaday laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, wax awooddeeda mooyaane wax kale dusha lagama saarinoo waxa qalbiga ku wareegaya iyo waxa niyadda ku soo dhacay iyo waxaa waa laydinka dulqaaday. A'immada qaarkood markaa min baabi naskhi bay ka soo qaadeen oo aayaddan sidaasaa loo nasakhay bay yidhaahdeen. A'immada qaarkoodna waxay dhaheen waa la jamcin karaayo, aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihillah, qofku waxa au qarsaday isla markaana lagu xisaabinayo waa wixii casmiga iyo go'aanka noqday, laakiin duruuftu u saamixi weyday. Yacni qofkani waa ku talagalay inuu ficilkaa iyo xumaantaa sameeyo, laakiin duruufta unbaa u saamixi weyday, isagu waxba lamuu hadhin, dembigii waa loo qorayaa. Markaas adilo badan baana saa sheegaysa. Labadii nina isdilay, nebigu waa ki yidhi ka dilayna naartuu galay, ka la dilayna naartuu galay. Markii la weydiiye la yidhi ka wax dilay la garaye, kan asaga la dilay maxaa loo say? Wuxuu go'aankiisu ahaa inuu wax dilo dee, casmigiisaasaa loo ciqaabay, casmigiisaasaa loo ciqaabay. Marka a'immada qaarkoodna saasay u jamciyaano, waxay leeyihiin waa waxyaalihii go'aanka qofka ka dhigay, laakiin fursaddu uunu saamixi weynayoo taas markaa waa lagu xisaabinaya. Amaa wasaawista, waxyaalaha naftu qofka ku waswaasiso ee ausan qofku go'aan iyo inuu sameeyo ka ahayn, waxaas ayaga waa la cafiyo oo laysuma qabsado. Oo nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ina Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat biha anfusuha. Ilaahay ummadayda wuxuu ka cafiyey wixii nafteedu ugu sheekaysay, maa lam tafcal aw tatakalam, aw kama qaala calayhi salatu, intaysan ku hadlin ama aysan samaynin.
Aamana waa rumeeyey, alrasuulu rasuulku wuxuu rumeeyey, bimaa unzila wixii la soo dejiyey, ilayhi asaga lagu soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigiina looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun mid kasta oo rasuulkiiyo mu'miniinta ka mid ihi aamana wuxuu rumeeyey billaahi ilaahay buu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi iyo kutubtii ilaahay soo dejiyey, iyo wa rusulihi rusushiisii. Laa nufariqu, qaa'iliina xaalay leeyihiin, laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin ay bayna axadin wa aakhara, mid iyo inta kale oo min rusulihi ka mid ah, ama bayna axadin waalbaqiya, rususha mid ka mida iyo inta kale oo min rusulihi ilaahay rusushiisa ka mid ah. Macnaha intaan rususha ilaahay kala qaadno oo kala tafaariiqayno, qaarna diidi mayno, qaarna rumayn mayno. Wa qaaluu waxay dhaheen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waana yeelnay. Yacni samicnaa maa umirna, wixii lana faray waa maqalnay, wa atacnaa waana adeecaynaayo waa fulinaynaa. Gufraanaka nas'aluka ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dhaafidaada, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, wa ilayka almasiiru noqodkuna adiga xaggaaguu ahaaday oo adiga xaggaagaa loo noqonaya. Alla wuxuu laa yukallifu allaahu ilaahay ma kalifo nafsan nafna kuma kalifo ilaa wuscahaa awooddeeda mooyaane. Waxay awoodda waxaan ahayn ilaahay kuma kalifo. Lahaa naftii waxaa u sugnaaday maa kasabat wixii ay shaqaysatay oo min khayrin, saasay ka dhigantahay. Wa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday maktasabat wixii ay shaqaysatay oo min sharin shar ah. Labadaba ayadaa iska leh, waxay shaqaystoo khayran ayadaa iska leh, waxay kasbatay oo sharan ayadaa iska leh. Rabbanaa rabbigayow laa tu'aakhidnaa allow ha noo qabanin in nasiinaa haddaanu hilmaanno aw akhta'naa ama aanu gefno, wixii aanu hilmaannay iyo wixii aanu gafnay. Rabbanaa rabbigayow walaa taxmil ha noo xambaarinin calaynaa dushayada ha noo xambaarinin israa culays, wax aanan qaadi karin iyo culays, kamaa xamaltahu sidii aad ugu xambaarisay cala aladiina kuwii min qablinaa annaga naga horreeyey. Oo dee ummadihii hore way inaga diin adkaayeen, waxyaalaha la saaree takaaliifta ah way inaga adkaayeen. Rabbanaa rabbigayow laa kamaa xamaltahu saad ugu xambaarisay cala aladiina kuwii min qablina annaga naga horreeyey. Rabbanaa rabbigayow walaa tuxamilna allow ha noo xambaarinin oo dusha ha noo saarin maa laa taaqata lanaa waxaan awoodi noogu signaanin bihi maagaas aanaan wax awooda u lahayn ilaahu dusha ha noo saarin. Wacfu cannaa allow naga cafi dunuubtayada oo waqfir lanaa allow noo dhaafo, warxamnaa allow noo naxariiso. Anta adigu mawlaanaa midka xigtada noo ah baa tahay. Fansurnaa ilaahu waxaad nooga gargaartaa cala alqawmi alkaafiriina, qolada gaalada ana ilaahu nooga gargaar. Labada aayadood markaa suuradda u dambeeya fadaa'il badan baa u soo arooro nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid tahay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka habeenkii akhriya labadaa aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya fii leylatin kafataahu, habeenkiisa qofka akhriya way ku filnaadaan. Way ku filnaadaan maxaa laga wadaabay culimmadu isweydiiyeenoo a'immada qaarkood waxay dhaheen kafataahu min qiyaami lleyl, qiyaamuleylkay kaga filnaadaan. A'immada qaarkoodna waxay dhaheen kafataahu min kulli sharin, shar kastoo jira habeenkaas ayay ka kaafiyaan. Markaa qofku inuu joogto ka dhigto akhristo sunnayaashay ka mid tahay. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey iyo qayrkii. Sidoo kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam khawaatiimu suurati albaqara, suuratu lbaqara aayadahan u dambeeya waxaa layga siiyey buu yidhi min kanzin taxta alcarshi lam yucdahunna nabiyun qabli. Kanzi iyo kayd carshiga ilaahay hoostiisa ahaaday baa la iiga keenay, nebi ambiyada ka mid ahoo horay loo siiyeyna ma jiro. Marka waa fadli weyn ay leedahay wey.
Axaadiis kale waxay tilmaamayaan nebigu habeenkii la dheelmiyey saddex arrimood baa la soo siiyeyoo salaadaha shanta ah waa la soo siiyey, waa lagu soo waajib yeelay. Waxaa kaloo la soo siiyey qof kasta oo aan shirki samaynin, gaalnimo aan ku dhimanin oo ummaddiisa ka mid ah, inuusan naar ku waarahayn. Wa ucdiya khawaatiimu suurati albaqara, suuratu lbaqara khawaatimkeedana waa la soo siiyey. Macnaha markaasaa la soo dejiyey maaha eh, waa loo soo hadiyeeyey, laakiin waa madaniyo madiinay ku soo degtay sida xooga badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.